Alxamdulilah rabbi alcaalamiin wa sala allahu ala sayidina Moxamed. Saaxiibadeen meediyaha, aad baad u mahadsantihiin. Waan idin salaamaynaa marka koowaad, adinkiiyo shacab weynaha Soomaaliyeed meel kastoo naga daawanayaanba. Si aad la wada socotaan, shalay waxaa halkaa inooga furmay shir wada tashi oo siyaasiyiinta ka soo jeeda magaaladan Muqdisho ay kula tashanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladan ku nool. Shalay waxaa lala kulmay odayaasha dhaqanka. Waxa loo gudbiyena waxay ahayd hal fariin dhammaantoodba, waxayna qusaysa fariinta ayada ah: qof kastoo Soomaali uu ogsoon yahay, dalka Soomaaliya waa dal parliamentarian ah. Baarlamaankii federaalka Somalia labadiisa aqal wuxuu muddaxileedkiisa dhammaaday 14-kii Abriil, tan madaxweynuhuna 15-ka Mey ay ku eg tahay, waxaana ka harsan 22 maalmood oo keliya. Tan iyo 2000 weli ma dhicin muddaxileedkii hay-adihii dastuuriga ee la doortay oo qaybna uu dhammaaday, qaybna maalmo keliya ay ka harsan yihiin, isla markaana aan la aqoon maalinka mandate-ka uu dhammaadaahi maxaa dhacaya, see loogu gudbayaa marxaladda kala guurka ah, weli ma dhicin. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 22-da maalmood muddaxiladiisa ay ka dhiman tahay, kulamo tiro badan ayaa lala yeeshay. Kulamadaa dhammaanna waxay quseeyeen khilaafaadka siyaasiga ah, xaaladaha amni, kuwa nololeed ee shacabka caasimaddu, dhammaan intaba talooyin iyo, maxaan ku raha, cabashada shacabka ayaa loo gudbinayay. Waxa ayaan darro ah, madaxweynuhu dheguu ka furaystay, muusan aqbalin. Waxay saacaddu socotaba in baarlamaanka waqtiga ka dhammaaday, asigun 22 maalmood ay u harsantay soo gaartay. Siyaasiyiintii saaxiibadiisa ayaanu ahaynay shalayna, maxaan ku rahdaa, ay ahaayeen isbahaysiga alle ka soo kow, sababteeduna uu ku tegey madaxtooyada. Intaa markay dhacday, madaxweynuhu uu yacni diiday tala soo jeedinadii saaxiibadiis, waxay noqotay marka odayaasha dhaqanka, culamaauddiinkii, maxaan ku rahdaa, xildhibaanadii oo caawa aan la kulannay, in dhammaanba hal farriin loo wada dhiibo oo ah: dalkan annagaa iskale, odaygii aan dalka u doorannayna dariiq qaldan ayuu dalku wadaa. Dalku waa federaal. Dowlad goboleedyadii Somaliland hore isaga maqnayd, Puntland iyo Jubbaland waa kala taagan yihiin, wakhtiga waa dhammaaday. Dowlad goboleedyada qaarkood oo ay ugu horreysa Koonfur Galbeed weerar buu ku qaaday. Waxa maanta ka taaganaa ogsoonnahay, kuwii kaleu ku sii saqaya uu ku socdaa. Wax walbana aniga kaligee go'aanka iyo rabitaankayga ku soconayana uu leeyahay. Guddi asiga uu samaystay oo, maxaan ku rahdaaye, iyo xisbiye u gaar ah oo, maxaan ku rahdaa, xisbigiisa mulxiise kaga dhigay ayaa doorasho lagu gelayaa. Cidda aan igula gelayninna, maxaan ku rahdaa, ha iska fadhido. Ciddii intaas ku aqbalaysana ha soo raacdo hadduu taagan yahay. Bal inaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigno oo aan idhaahno odayga madaxweynaha ah dalkii khatar uu ku wadaa, gacantaha la qabto. Runtii intii hore ula soo kulanayna fariintaas way qaadeen. Xildhibaanada caawana aragti fiican isdhaafsannay oo xaaladaha dalka meesha ay marayaan iyo muddada iyada iyo xal sidii looga keeni lahaa. Akhiiran markii ugu dambaysayna fariintan u dhiibnay way qaadeen, madaxweynahayna la aadeen. Waxay la soo noqdaanna waa arki doonnaa. Waxaa intaas sii dheer oo runtii ayaan darro ah oon kala hadlaynay cid walbaba dulmiga maanta, fasaadka meeshuu marayo. Dad muslimiin aan nahay, munkarka maanta taagan wax weli dalkan ka dhacay maaha, oo ay ka mid yihiin dadka masaakiinta oo boqolaalka kun ah oo dhulka laga barakiciyey, qaarna kuwo milkiyaddooda ay lahayd looga darsaday. Qof kastoo hadasho dhib sheegatana hannaan sharciga ka baxsan dariiqada iyo waddooyinka looga afduubayo, kuna afduuban yihiin saldhigyada degmooyinka. Intaa iyadana waxaan kala hadlnay dhammaan intaan la kulmaynay oo xildhibaanada maanta ay ugu dambeeyeen. Runtii dareenkaa way nala muujiyeen, waxayna muujiyeen rajo wanaag, mid kasta iyo gruub kastaba inay madaxweynuhu tegayaan, xalna insha Allahu tacaala ay ka rajaynayaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Kulanka caawa xildhibaanadaas ayuu ahaa, isla fariimihii maanta iyo shalay la dhiibayey.
Aragtidooda waxay ahayd, yani waxay noo sheegeen inay mandate-ka dowladda 15 May oo sanadkan inay ku eg tahay, maxaa la yidhaahdaa, inay tahay in ka hor talo iyo ra'yi laga yeesho, inaan xilligaa intaan la gaarin ay tahay in aan annagu aan maaragtay ra'yigeenna iyo aragtideenna siyaasadeed inaan abuurno. Sidaasay nagala hadleen. Taa beddelkeedana dee annaguna waxaan u sheegnay wixii dastuurka dalku sheegayay iyo wixii aan u arkayn inay sax yihiin. Dastuurka cusub. Dastuurka cusub aan aaminsannaha waa maya, waa la isku raacsan yahay. Baarlamaanka iskale mandate-ka, isagana waa tawaajibkiisa.
Waa mahadsan tahay, xildhibaane. Marka ma kulmo kale ku ballanteen mise isfahmooyin kale kusoo dhamaaday?
Maya, isfahm waa ma jiro. Dadku way isfahmi karaan, waa lasii sheekaysan karaa, waa la kulmi karaa, waxa jira waa la isu sheegaa, laakiin haddana Waa la is arki karaa, waana la kulmi karaa, mushkila ma jirto.
Dhinacyo kala duwan ilaa ay shalay la kulmaayeen, warbaahinta waa loo ogolaa. Maxaa jira inay idinka dalbateen caawa in warbaahinta aan gudaha la keenin?
Maya, ma inaan dalban.
Maxaa keenay?
Annagu ma xadidaynin, ma warbaahinta mana u yeerin, mana casuumin. Innaga waa nala wacay, kuma aynaan lahayn wax awooda gudaha inay galaan inay bannaanka joogaan midna.
Kulamadaani ee tirasho la xiriirta inaad maadaama aad tihiin dadkii matalaya gobolka Banaadir, beesha Hawiye, in la idiin sheego odaga in uu jidka toosan kusoo hagaago, haddii ay kalena ay aadi doonaan badbaado qaran iyo dagaal inuu Muqdisho ka dhacayo.
Maya, oday jid qaldan ku socdaba ma ogin annaga. Annaga waxaan u haysanaa dalka dowladuu leeyahay madax iyo maamul iyo hay'ado dowladeedoo dhisan, iyagaana mandate-ka saxda iska leh, iyagayna tahay in looga dambeeyo shaqada dalka.
Waa gartay. Wixii ay idiin sheegeen oo kale intay geyn doontaan? Fariintooda ma qaadi doontaan mise kulanka inaas aragtaan unbay ahadoo meesha ku dhamaaday?
Waxay ku xiran tahay xildhibaanadii aragtida loo soo jeediyey. Waxaan hore tashi uga lahayn ma aha bunuud qoran oo markii hore naloo keenay ama qodobo qoran oo markii hore naloo keenay ma jirin. Markaan is aragnay kadib ayaan waxaan u baahannahay inaan dee inta dib la isagaga arko wixiina laka codsaday inaan sidaan uga jawaabi karno la isla fiiriyo.
Yes, Hawiye meesha waxa haddii ul dhinto ku dhimanayo waa ayaga, guriga dumaayo ayagaa le, ma baahane wax la qaryahay maahanba. War ama annaga qof iyo cod aan ku heshiino ama mid dadban aan ku heshiino, inaan heshiinaa ka wada hadlayno, waan heshiin doonaa. Maxaa rabtaa? May, waa fiican yahay, dhaaf. Horta aadaa ugu faraxsanahay, waa isu xiisnay, sidaa iigu xiisteena idinkugu xiisay. Aadaa u mahadsantihi, soo dhawaada. Meesha waxaa looga wada hadlay maadaama mudaxileedka gabaabs yahay, musharaxiinta madaxweyneyaasha iyo mucaaradkiina ay ayaguna rabaan isbeddel inuu yimaado, annagana aan nahay xildhibaanadii musharaxiinta intooda badan iyo madaxweynaha xildhibaanadiisii, si nabada inay waddankan doorasho uga dhacdo, dhibaata aynan gobolkan Banaadir ka dhicin, dowladnimada Soomaaliya ay ka dhicin, si nabad iyo xala ay doorashada ku dhacdo, doorashadana laga heshiiyo. Ujeeddada ugu weyn oo kulanka intaasuu ahaa. Haddana meel fiicana lagu soo gaaray.
Maxaa laga heshiinaya doorashada Qof iyo coda dowladda deegaano badan oo dowlad goboleedyada haatan ka hirgelinaysaa. Mucaaradkiina wuxuu sheegay in nidaamkaasi mid laysku waafaqsan yahay uusan ahayn. Muddadii madaxweynahana wax yaraa ka haray. Marka intaas ma laga gaaraa in khilaafkan la xaliyo, doorasho laisku raacsan yahay dalkay ka dhacday?
Doorashada qof iyo cod inay noqoto, inay mid kale noqoto, wax macnaa ma lahan. Doorashada waxa laga heshiiya waa siyaasadda. Siyaasadda haddii laga heshiiyo, doorashada waxba weyn ma qaadanayso.
15-ka May dalka jiha noocuu aadi doona?
Waayahay,
Lama gaarin waxa laga hortagayo jihadu aadi doono in la wanaajiyo waay.
Maxaa isla qaadateen mucaaradka oo hal iyo laba dhihi kartaa?
Waxa laga wada hadlayo waaba idiin sheegay. Waxaa laga wada hadlayay inaanan qalalaaso siyaasadeed iyo dhibaato waddankan ka dhicin oo si nabada doorashooyinku ay ku dhacaan, ama kuwa aad qof iyo codka ha noqdaano ama kuwo kaloo si kalaa lagu heshiiyo ha noqdaan, laakiin wax lagu heshiis yahay inay waddankan ka dhacaan.
Ma wada qaadateen marka?
Idinku madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma erge ka tihiin marka hadda? Maxaa idin qaadanaa?
Annaga Madaxweyne Xasan Sheikh xildhibaanadiisaan nahay, sida dastuurkaana xildhibaanada Soomaaliya nahay, specialna xildhibaanadiisaan nahay, asaga iyo macadadka waa ku qasbannahay inaan xalka dalkan iyo dadkaan raadino.
Waay.
Madaxweynaha mala fadhiisateen?
Mucaaradka ma waxaa ku qancinaysaan 15-ka May in yani wax kale aysan dhicin?
Madaxweynaha mala fadhiisateen?
Ma doorasho qof iyo codad maa ku qancinaysaan mucaaradka oo ay diidan yihiin?
Adiga fiiri, adiga waxa been hadda aniga rabtid wax kale waay mugta. Annaga doorashada dhici doonto hadda adinkaaba is dhegaysanine, waraa jeceshihiin, waan idinka
Laakiin madaxweynaha mala fadhiisateen?
Kulankan kulan qoys ma la dhihi karaa maadaama Hawiye keliya ay shiraayeen?
joojiyaa intaa ka badan. Ha, yes, Hawiye meesha waxa haddii ul dhinto ku dhimanayo waa ayaga, guriga dumaayo ayagaa le, ma baahane wax la qaryahay maahanba.
Qof iyo coda Hawiye ma ku shirayaan marka?
War ama annaga qof iyo cod aan ku heshiino ama mid dadban aan ku heshiino, inaan heshiinaa ka wada hadlayno, waan heshiin doonaa. Maxaa rabtaa?
Dhinacyada intay kala joogaan hadda? Intay kala joogaan?
Xalka hadduu maraayo.
Weli wax dhiba dhib maba jiraba ilaa hadda, adiga wax sagaashan ma arag.
Mucaarad iyo muxaafid markay meel isugu yimaadaan, inta badan mucaaradka waxaa la rabaa sunna siyaasadeed waa dowladda in wax laga taabto oo la sheego. Caawa lama taaban. Animaa la ila sugaayo, ma laga xishooday? Hanjabaad aniga aanan ogeyn oo Hawiyaha Daaroodka ay isu sheegeen maa jirto? Awalba waa isu digi jireen. Inaan dhunsanahaa macquula, laakiin waa iska dhahaa nasiibkaygaan qabaayo. Waxaan wax soconaya maaha. Ilaahay nooga soo celiyey madaxweynaheena meesha. Madaxweynaha ilbaxa reer magaala baadiye aan ka imaan, wax badan ahna badan uu leeyahay, waa jecelnahay. Ilaahay ha noo soo celiyey madaxweynaha. In laisku aakhira seego oo laisku dhibtoodo oo rafaad meeshaan uu ka dhaco oo taariikh xumo ay dhacdo ma rabno, isagana lama rabno. Marka Ilaahay ha noo soo celiyo, aamiin dhaha. Caawa dadaan rabaa inaan xujeeye afmaay ku hadalo yiri, wixii indhaha taagtaagaya aan aragne. Waa isku dhex daraynaa. Marka horta waxaan ku bilaabayaa mucaarad iyo muxaafid markay meel isugu yimaadaan, inta badan mucaaradka waxaa la rabaa sunna siyaasadeed waa dowladda in wax laga taabto oo la sheego. Caawa lama taaban. Animaa la ila sugaayo, ma laga xishooday?
Hanjabaad aniga aanan ogeyn oo Hawiyahay Daaroodka ay isu sheegeen maa jirto, awalba waa isu digi jireen. Inaan dhunsanahaa macquula, laakiin waa iska dhahaa, nasiibkayga aan qabaayo. Madaxweynaha Ilaahay soo urursho. Maahmaah Ingiriisi oo wisdom waxaa jirta: "If you see the same tree twice in the forest, you are lost." Isla geedkii laba jeer haddaa aragtid adoo duur maraayo, waa dhunsanta. Qofkii yimaada inuu yidhaahdo waa iska joogaa, halisteeday leedahay. Waxaan wax soconaya maaha. Ilaahay nooga soo celiyey madaxweynaheena meesha. Madaxweyne ilbaxa, reer magaala, baadiye aan ka imaan, wax badan ahna badan uu leeyahay, waa jecelnahay. Ilaahay ha noo soo celiyey madaxweynaha. In laisku aakhira seego oo laisku dhibtoodo oo rafaad meeshaan uu ka dhaco oo taariikh xumo ay dhacdo ma rabno, isagana lama rabno. Marka Ilaahay ha noo soo celiyo, aamiin dhaha. Tan labaad, shidaal iyo waxbaa la sheegay. Saaxiibka Cabdisataar, lacalla haddaa is leedahay adi muu kaa hadla, adi indamboyta ha ka dayre, insha Allah. Wax yar ii raalli noqo, ilan waa ogahay sawirkaagaa dhegan meesha caawa, xafladda adiga waaye, arooska adiga waaye, waa kaa hadlaa.